Haddii aynu dib ugu noqonno ama cidi ka fekerto in shirbeeleed lagu noqdo, waxaan ballan qaadayaa, aan idiin sheegayaa hortiina aan idin khiyaamaynayn, in ay kuwa sidaa u fekerayaa ay noqon doonaan khaa'imu wadaniin doonaya dadkan inay ku celiyaan qabaa'ilkii iyo reerihii iyo kala qoqobkii.
Cataashow, suldaankaagii garaadkii inaad keentid Hargeysa, Garaad Jaamac ada markaad keentid baad urur siyaasada yeelan doonta insha Allahu tacaala. Waxaa odhanaya anu maalintaan ushe Cataashna ku idhi sidii Faratoon ubadda kursigaaga waayeysa wasiirnimadii, urur la qabanayo la qabanayaa ma jiro. Taasaan kuu bishaaraynaya, horaan ugu sheegay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ogaataan dalkiinnu kuwa uu sugayo, kuwa la rabo inay beddelaan, kuwa la rabo inay dowlad wanaagsan sii wadaan, kuwa la rabo inay wax ku kordhiyaan waa idinka. Ma jiro dad kale oo meel uga imaanaya. Taas waa inaad qalbiga ku haysaan. Waxaan ka xumahay oo aan idinla wadaagayaa dareenka ah in maanta dalkeenna aanu jirin awood 825 isla maantaba shaqo u ballanqaadi karta oo odhan karaysa qorshe jiray oo degsanaa awgii 100 kastoo arday meeshii loogu talagalay ayay shaqo beri ka bilaabayaan. Laakiin waa la gaari doonaa insha Allah haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan u gudbayaa hal eray oo quseeya dhammaan dadka dalkan u dhashay, dabad iyo guda meelay joogaan, madax iyo manjo, culimo iyo cid walba. Ereygaas wuxuu ku saabsan yahay mustaqbalka dalkan quruxda badan ee Ilaahay inagu abuuray ee Somaliland. Waxaan rabaa inaan caddeeyo 32 sannadood kadib Somaliland suurtagal kama noqon doonto in ay ku jirto siyaasad yooyootan ah iyo shuruuc iyada oo lagu kala bixi karayo muran dheer iyo bulshada khalkhalgeliya. Waxaan caddaynayaa haddii aynu dib ugu noqonno ama cidi ka fekerto in shirbeeleed lagu noqdo, waxaan ballan qaadayaa, aan idiin sheegayaa hortiina aan idin khiyaamaynayn, in ay kuwa sidaa u fekerayaa ay noqon doonaan khaa'imu wadaniin doonaya dadkan inay ku celiyaan qabaa'ilkii iyo reerihii iyo kala qoqobkii. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, walaalayaal, waxaynu joognaa Hargeysa maanta oo caasimaddii dalka ah oo sidaa u qurux badan oo aynu kumannaan kun halkan fadhiyaan oo aad aragtaan dhallinyarada quruxdooda iyo sida ay bride u yihiin. Miyay u qalmaan in kuwaa maskaxdooda habeen iyo maalin tiifiyadeenna qabyaalad iyo nacayb dhexdooda ah iyo kala qoqob maalin walba lagu waraabinayo oo guryaha laga daawanayo? Jawaabtu waa maya weyn. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan rabnaa inaannu soo saarno dhallinyaro u taagan oo mujaahidiin u noqota Somaliland cusub, Somaliland mid ah, Somaliland nabad ah, Somaliland caqligu taliyo ee aan talin qabyaaladda iyo nacaybku aanay talin. Taas ayaan ballan qaadaynaa. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaan ka codsanayaa in ay maskaxdooda xor ka dhigaan sida ay u tijaabiyeen inay soo saaraan madax sharaf leh oo maanta idin hor fadhida oo ay ka mid yihiin kuwa shahaadooyinka la siinayo, soo saartaan kuwa aad jecesha idinku aad idinku saan. Waxaan rabaa inaan kaga tago, kaga ambabaxo. Waxaa jira gobollo iyo dad iyo dal dadkan ka mida oo Somaliland ka mid ah oo 30 sannadood qabay tabasho togan oo aan weligood iyo allahood Somaliland si toosa iyo si dadban midna aan qayb uga noqonin siyaasad dhammaystiran oo Somaliland leedahay. Waxaan rabaa inaan dhagaha idinku rido, taas baan maanta rabnaa in qof kastoo reer Somaliland oo jecel dalkan inaanu ku mashquulin qabiil ee uu ku mashquulo dalkan sidii loo midayn lahaa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, aqoontiisa.
Ummadda waxa kala saraysiiyo kala wanaajiya waa leadershipka. Ummadda waxaa kala saaraa dalalka adduunka waxay u kala hormariyaan waa hoggaanka. Cataashna waxaan leeyahay, horta waa nasiib daro maanta inuu Cataash annaga noo khudbadayuu Somaliland nooga sheekeeyo, waa nasiib daro taada. Waa halkan maanta isdhigna wey, halkan taaganahay ayay ka markhaati kacaysa. Cataash annaga igama lagjigaraynayo halaxjada Somaliland. Hello helunbaa dee urur aan sharci ahayn oon shahaadad qaadan Oo sharci lagu diiwaangeliya aanu jirin inuu yidhaaho ururkii siyaasadda ayaa halkan taagan, horta waa nasiib darro. Waxay taas tusa kala garanayba inagu sharcigaba aqoon bayna tus. Marka ha nooga biqi baan ku leeyahay Cataashow, waxaan uga baqaynaa Hargeysa iyo Somaliland ciidanka xoogga badan afka duubane ee Buuhood la jooga kaa u soo khudbadee, kaasaa u baahan inaad tidhaahay Soomaaliya aad ku soo xidhide. Suldaankaagii garaadkii inaad keentid Hargeysa, Garaad Jaamac ada markaad keentid baad urur siyaasada yeelan doonta insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye Cataasha waxbaha odhanay, anu maalintaan ushe Cataashaan ku idhi sidii Faratoon ubadda kursigaaga waayeysa wasiirnimadii, urur la qabanayo la qabanayaa ma jiro. Taasaan kuu bishaaraynaya, horaan ugu sheegay. Waxaan aad iyo aad haddana ku hambalyaynayaa meeyarka aad siiseen shahaadada. Horta meeyarkaas Muuse oo u diidanay, anaa u ogolaaday inuu meeyar noqdo. Anaa kaygii ka tanaasuliyey, annagaa lahayn heshiiska labada xusbihe. Muuse laakiin wuxuu waday, dee waa garanaysaa qoladuu waday. Madaxweynahaygu dayaaraddu buu ku akriyaa iyo saaxiibkiibuu waday. Waxa weeye maantana Muuse wuxuu yidhi December waxaan ka soo horaysiinayaa buu yidhi November. November waa ta waktigiisu dhacayo 13 December. November yaa weeye constitutional si ay ka dhacaysaa madaxweynaha waktigiisu. Annaga December Khamiis baan Arbaco ka soo horraysiinayaa, la yeeli maayo. Qorshuhuu samaystay Muuse kii annagu aan kaga horteginina labadeeda xusbi dhowaan baanu sheegina, dhowaan baanu sheegina insha Allahu tacaala. Maanta halkan idiin sheegi maayo, dhowaan baanu sheegina. Laakiin annagana anu aan ku gumoobo gunnimo ku qaatay Hargeysa Somaliland walaanay dhicin, aanay gumaynayn Muuse, wallaahi billah. Taasaan idiin sheegay. Waxaa intaa inoo dheer institutionska aan samaynay ee check and balance-ka ee dimuqraadiyadda way naga baktiyeen. Baarlamaankii waad arkaysaa, baarlamaankii maanta wuxuu fadhiyaa qabaa'il buu kala fadhiyaa, xusbigii wuu ka tegey, asxaabtii wuu ka tegey. Anigu waa 8 ninoo ka soo saaray bariga oo xusbiga ah uu ka mid yahay, dee kaa imanka leedihiin waa ninka u sarreeya waddanka. Way iga tegeen, reer abtirsiimay doonteen. Kuwa ka soo saaray Saaxil iyo Gabileyna Muusey ku biireen. Horta saasuu inooga dhammaaday baarlamaankii ayaan samaynay check and balance. Guurtidii baa jirta, guurtidan meeday 31-kii bishii May ayuu waqtigii ka dhammaaday, waqtigii ka dhammaaday. Guurtina waxay nagu dambaysay intaanay udub noqon bay nagu gelaysa inay siyaasadda gelin. Intay siyaasadda galeen dantoodu bay ka shaqayn jireen. Maantana waqti uu ka dhammaaday. Balansi kale muxuu dhahaa? Judiciarygii bay mee muu fadhiyaa halkan Aadan. Muranka maanta taagan Aadan baa sameeyey. Muranka maanta taagan Calina gar leh, Faysalna gar leh, Muusena gar leh. Xibgaalawi aninkii la doonayay inuu garta qaado oo dee xaqa raaco fiicay. Horta saasay inooga dhammaadeen, magaranaysa, institution functionska way naga dhammaadeen. Tii aynu ku shaqayn jirnay ee ahayd oo aanu tanaasul iyo heshiisna waa jiro. Waxaan sheegayaa un wasiirka caafimaadka si cadaalada waa saaxiibna waan heene. Ardayda maanta soo qala jabinaysa u xaqsoor, wixaa shaqaale ka qaadanaysa cadaalad ku bixi, cadaalad ku bixi, una dadaal baan ku leeyahay. Xasan Xasano, Somaliland sidaa loo kala wasiire badan yahay, loo kala shaqaale badan yahayo, reerkaan wasiir lahayn shaqaale ma hele. Hamiisna xaggii ha u muusina, si xaqa u miis baan ku leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay dalkeen nabaddeena inoo adkeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay inaga dhigo ummad isjecel inaga dhigo subxaana wa tacaala. Inuu Ilaahay inoo soo saaro siyaasiyiin waxtari ah oo wax qabanaya oo sidaa meeyarka iyo Cabdiwacays wax keeni karo, isbeddel keeni kara Ilaahay inoo keenay subxaana wa tacaala.